السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa fariintii 11aad fariimihii aynu ugu talagalnay baraarujinta bisha Ramadaan ee barakaysan, anigoo Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynaya inuu ku anfaco fariimaha naftayda iyo cid kastoo codkaygu gaadhayaba. Fariinta 11aad waxaynu kaga warrami doonaa, maadaama bishii barakaysnayd ee khayrka qabtay aynu ku jiro, inaynu isku baraarujinno sadaqada iyo in wax lala baxo oo xoolaha lala baxo. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, Ibnu Cabaas wuxuu ku sifeeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam xagga khayrka iyo degdegiisa bishan Ramadaan wuxuu ka badnaa ama ka dheerayn jiray dabaysha ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam ka degdeg badnaa sida uu u bixinayo ee wujuudka iyo khayrka iyo infaaqa iyo waxbixinta iyo sadaqada uu nebigu ugu dheerayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Haddaba waxaan doonayaa inaan inagu baraarujiyo fadliga ay sadaqadu ay leedahay iyo wanaagga guud ahaan ay leedahay. Bishan barakaysan ee Ramadaanna way kasii xag jirtaa, oo waxa weeye ajarka, maadaama bil barakaysan ay tahay, ajarka addoonka waa loo labalaabayaa waana loo badinayaa. Gaar ahaan walaalayaal, waxaynu ku jiraa xaalad adag oo waxa weeye xanuuna jiraan oo dadku ay baahan yihiin, oo roobkii laga yaabo in aanu meelo badan ka di'in oo abaari ay ka jirto. Marka xaaladahaasoo dhan oo isbiirsaday, fadligeedu wuu sii badanayaa, oo camalka khayriga ah ama wanaagga iyo samafalka aad samaynaysaa, mar kastoo baahida ay dadku u qabaan ay badan tahay, ajarkeeda iyo fadligeedu wuu ka sii badan yahay marka dadku ay iska caadiga inay iska barwaaqaysan yihiin. Sidaa daraaddeed in aada iyo aada loogu dadaalo, laisna dareensiiyo fadliga weyn ee sadaqadu ay leedahay. Oo waxaa laga yaabaa musiibo kugu soo socotay in Ilaahay kaaga badbaadiyo sadaqa aada la baxday, dhib ku haystay in Ilaahay kaaga kor yeelo sadaqa aada la baxday. Haddaba bal aynu isdul taagno aayaadka Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sala allahu caleyh wasalam wax ka mida oo inoo caddaynaya fadliga ay sadaqadu leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado aada iyo aada u fara badan ayuu ku tilmaamay wanaagga iyo khayrka ay leedahay sadaqadu iyo infaaqa iyo in wax lala baxo iyo zaka in lala baxo. Oo zakada iyo sadaqadu waa isku macno, oo mid waajibana way leedahay, mid sunnaana way leedahay. Zakada xoolaha laga bixiyaa waa waajib. Waxaa kale oo waajib ah zakada fitriga ah ee marka qofku soonka dhammeeyo uu bixiyo. Wixii intaa ka soo hadhay waxay noqonayaan sadaqad iyo zako tatawuc iyo sunno ah ayay noqonaysaa. Aayado badan baa Ilaahay kaga warramay oo inoogu tilmaamay kuwa liibaanay inay yihiin aakhiriyo adduunba liibaanay kuwa laga helay sifooyin, sifooyinkaasoo ay ka mid tahay inay xoolahooda wax ka bixiyaan. Ilaahay wuxuu yidhi: Alif laam mim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Kitaabka Qur-aanka ay hanuun wuxuu u yahay muttaqiinta baa Ilaahay, kuwa Ilaahay ka baqay. Kuwa Ilaahay ka baqay waa kuwe? Waa kuwa Ilaahay rumaynaya, qeyb ku rumaynaya, oo iyagoo aan arag wuxuu u yaboohaya aan arag haddana Ilaahay rumaynaya, salaada oogaya, wixii aanu ku irsaaqnay wax ka midana la baxaya baa Ilaahay yidhi. Markuu sidaa Ilaahay inoo sheegayba, Alle wuxuu tilmaamay kuwa sidaa yeelaa inay yihiin kuwa liibaanay. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay aladiina, suurat Lanfaal, aladiina yuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun. Mu'miniintu waa kuwa salaadana oogaya, wixii aanu ku irsaaqnay wax ka midana la baxaya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Alla uu yidhi: wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum wma tunfiquuna ila ibtigaءa wajhi illah wma tunfiquu min khayrin yuwafa ilaykum waantum la tudlamuun. Suurat Lbaqara. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: wixii aada la baxdaanoo khayr ah nafihiina ayay u sugnaadeenoo idinkaa hormarsanaya oo aakhiro ayay idinkaga horeeyaan, oo nafihiinni baa wax tarteen. Oo markaad sadaqada bixinayso, qofkan ku hortaagan keliya waxba maa tarin, ee qofka ugu horreeya aad wax tartay waa naftaada, oo waxa weeyaan aakhiro Ayaad wax iskaga sii horraysiisay. Waxaa Alla uu leeyahay: wamaa tunfiquu min khayrin yuwafa ilaykum wa antum laa tudlamuun. Wax kastoo aada la baxdaan oo khayr ah waa laydin oofinayaayo, laydinka baksi maayo oo hoos laydinka dhigi maayo oo laydinka nuqsaamin maayo, ee waxaweye waa laydin barbaarinaya. Alle wuxuu aayad kale ku yidhi: lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wama tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Wanaagga iyo biriga iyo samafalka iyo khayrka haleeli maysaan ilaa aada la baxdaan waxa aad jeceshihiin wax ka mid ah. Wixii aada la baxdaan ee khayr ahna Alle waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Alle subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay oo ina faray haddaynu mu'miniin nahay inaynu dembi dhaafka Alleh iyo jannooyinkiisa aynu u degdegno, jannooyinkaasoo loo diyaariyey lilmuttaqiin. Muttaqiinta talow sifooyinkoodu waa maxay? Alle wuxuu yihi: aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waالdaraa waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Suuratu Ali Cimraan. Alle wuxuu yihi muminiintu waa kuwii wax la baxayey xilliga ay barwaaqaysan yihiin iyo xilliga ay dhibaataysan yihiin. Waan baahanahay loogama hadho, wax bixin loogama hadho. Waan baahanahayna baktiga looma cuno. Waan dan yarahay anigu markaa sadaqad la bixi maayo, arrin saxa ma ah. Aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waالdaraa, xaaladda ay barwaaqaysan yihiin iyo xaaladda ay dhibaataysan yihiin weeye kuwii wax la baxayey, kuwa cadhadooda caburinayay ee aan marka laga cadhaysiiyo aan dadka ka aargoosanayna iska liqaya cadhadooda, dadkana iska cafinayay. Ilaahay samafalayaasha waa jecel yahay ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Aayadda bal walaalayaal aynuu fiirsan. Alle wuxuu leeyahay wixii aada bixisaane shay ah, wamaa anfaqtum min shay, shay kasto aada bixisaan, ha badnaado ha yaraadaan, waxa ugu yar ee aada bixiso, fa huwa yukhlifu, Alle wuu kuu dabamarinaya, wuu kuu dabamarinaya oo meeshii aad ka soo saartay ayaa lagugu bedelaya. Laba macno ayay culimmadu ku fasiraan. Wixii aad bixisay wax lamidaa kuu soo noqonaya. $10 baa bixisay, 10 baa laguu soo celinaya oo xaqiiqatan oo kusoo gelaya markiiba. Iyo maya, waxa weeye ajar aakhiro oo fara badan ayaa kuu dabamaraya, oo aakhiro marka aad timaada asbarbar dhigto $10kii aad bixisay iyo waxaad ajar heshay, dee wax weyn baa laguu dabamariyey wixii aad bixisay. Labada macnoona isma diidayo, labaduba waa suuragal. Markaasaa Ilaahay aayadda wuxuu inoogu khatimay: wa huwa khayru raasiqiin. Haddaad isleedahay lacagtan aad bixinayso iyo waxan aad sadaqadaysanayso xoolahaagiibay wax ka nuqsaaminayaan oo faqri baa kugu dhacaya, wa huwa khayru raasiqiin, kuwa wax irsaaqa Allah ugu khayr badan. Marka ha werwarin oo ha is odhanin haddaad wax bixiso xoolihii baa kaa maranaya. Maa nebiguna calayhi salaatu wasalaam macnaha macno lamida uu inoo tilmaamayo: maa naqasat sadaqatu min maal baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Abi Hurayra ee Muslim soo wariyey. Sadaqadu maalka maba nuqsaamisaba, sadaqadu maalka mama nuqsaamisaba. Laakiin shaydaanka kugu odhanaya akoonkiibaa isdhimaya, jeebkiibaa isdhimaya, waan waxba ha bixinina, iska daa, adigaa u baahan, iyo waxaasuu kugu akhriyaya. Haddaynu xagga axaadiista milicsanno, aayaadku runtii aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiiska ay Caaisha radia allahu tacaala canha ay ka warinayso ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, waxaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam qiimaha sadaqadda isagoo inoo sheegaya: gabadhu xoolihii gurigeeda yaalay haddii ay wax ka bixiso, iyadoo aan dee fasahaadinayno, aan dee gurigii marinaynin oo ubadkii gaajaysiinaynin, hadday wax ka bixiso iyadu ajar bay ka helaysaa kow, ninkii qabay ee xoolahan keenay ajar buu ka helayaa laba, kii xoolaha khasnada hayay ee ilaalinayay ajar buu ka helaya, iyadoo midna aan ajarka kale laga nuqsaaminba intuba ay ka wada dheefayaan. Marka dirham ama $1 oo ama waxa weye dhegley bariisa oo gabadhii guriga joogtay ay bixisay ee haweeneydii guriga lahayd ay bixisay, ayaa ninkeedii iyo iyadii iyo hadday cid guriga waashmaanka oo alaabta ilaalisa ay jirto, ay intuba waxa weye ajar ka dheefayaan. Xadiis kale nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoo tilmaamay xadiiska Abi Hurayra ee uu nebiga ka warinaya sala allahu calayhi wasalam, Ee rasuulku uu leeyahay xadiis qudsiga ah, rasuulku wuxuu leeyahay, Allah wuxuu igu yidhi: Nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, wax bixi, waxbaa lagu siinaya adigane. Anfiq unfiq calayk, adigu dadka wax siiyo nafaqe, anaa ku nafaqaynaya adigane. Marka xadiiskaasi waa xadiis aad iyo aad u cadiima. Aljazaau min jinsi alcamal. Haddaad dadka adigu wax siiso, adna Ilaahay baa subxaana wa tacaala wax ku siinaya. Xadiis kaloo cadiima, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay xadiiska Bukhaari iyo Muslim soo saareen ee Abu Hureyra uu warinayo, waxaa nebigu leeyahay: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ila wayanzilu fiihi malakaan. Maalin kasta oo waagu bariyo waxa soo dega laba malag, labaduba way ducaynayaan, midna wuu habaaraya, midna wuu ducaynayaa. Yay kala habaarayaan ama u ducaynayaan? Midkood baa wuxuu odhanayaa: Allaahuma acti munfiqan khalafan, Ilaahayow ka wax la baxa wax u dabamari, wuxuu la baxay wax u dabamari. Ka kalena wuxuu odhanayaa: Allaahuma acti mumsikan talafan, Ilaahayow ka xoolihiisa ku bakhayla ee aan muslimiinta iyo dadka baahan waxba ka siin, Ilaahw xoolaha ka tagsiyo ka baabi'i. Ducada malaa'igtuna waa mustajaaba. Sidaa daraaddeed nusuusta iyo axaadiista aynu tilmaamnay, walaalayaal, waxay tilmaamayaan iyo in badanoo aynu ka tagnay, maadaama fariimahan aynugu talagalnay inay gaagaabnaadaan oo ay baraarujin tahay, intaas ayaa inagu filan in laynagu baraarujiyo ama aynu isku baraarujinno inaynu, walaalayaal, wax la baxno, khaasatan waktigan aynu nool nahay ee dadkii ay dhiban yihiin, ee faqrigu uu badan yahay, ee wax la-aantu ay badan tahay, in laysu naxariisto oo xoolaha lala baxo, in si Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatooyinkan jira Ilaahay subxaana wa tacala inooga badbaadiyo. Halkaa waxaynu ugu eeg fariintii 11aad. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.